Waryaarahan, laaluush qaatayaasha ugu waaweyn aynu leenahay waxa weeye waa wariyeyaasha weeye. Laaluush qaatayaasha ugu waaweyn ee Somaliland maanta leedahay waa wariyeyaasha. Sidiiq Burmad baa laga hayay inankaan abtiga ahay, Allah raalliha ka ahaadee. Xilligii Daahir Yaalo wariyeyaasha waxba looma dhiibi jirin. Markaan Daahir Yaalo u tagno wax lacag noo dhiibi jiray may jirin buu yidhi, ilaa uu Siiraanya yimaaday. Siiraanya baray wariyeyaasha qabaxdan loo diro, ilaa ay wariyeyaashu noqdeen kuwo aan war kaba danaynin, ilaa wax loo dhiibin mooy warkaas wuxuu doono bal muu ahaado walaf qaadeenba. Waxa weeye wax alla wixii wariye dalkani lahaa waa iibsan yahay. Iyagoo iibsan oon ognayn inay iibsan yihiin baa waxaanu ugu daran sanadkan wariyeyaashii ugu badnaa abid ayaa sharaxan. Waa Xasan Galaydh, waa Khaalid Foodhaadhi, waa Faysal Fifa. Nimanka iyagoon baarlamaankaba gelin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana xigta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafaadka dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo kordhay saacadii lasoo dhaafay, dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka jirta jahwareer aad u weyn kadib markii dadku ay maqleen inuu ka laaban doono Mustafa Cagjar deegaameyntii. Arrintaas oo inta badan dadku ay leeyihiin waa been, ee waa shirqool loo dhigayo dadka dowlad deegaanka. Waa soo qaadan doonaa Oromadii oo weli weerar ku hayso dadka dowlad deegaanka ayaan soo qaadan doonaa. Beled Xaawo iyo xaaladeedii oo aad cirka u jirto iyo dhaqaaqyo ciidan aad u weyn oo maanta ka socda ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho oo markaasi baaritaano iyo howlgalla degdega laga soo sheegayo inay ciidamada NISA ay ka sameynayaan. Dagaalkii ka socday Shabeellaha Hoose xagoo maraya Bariire qabsashadeedii ayaa markaas ciidana soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Hargeysa dilalkii isdaba jooga ay ka socday oo ilaa iyo hadda la xalinaya. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea xaaladoodii iyo qadiyadoodii aad ayay usii cakirantay saacadii lasoo dhaafayna. Hanjabaad iyo hub aruursi iyo diyaargarow aad u weyn ayay wadeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid soo kala dhex gashay. Hubka laysku daabulayna aad ayay u korortay. Deegaanka Humeyra ayay noqotay meesha ciidamada ugu tira badan Itoobiya ay geyso, waana xadka saddexagalka ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya iyo Eritrea. Meeshaas waxaa leeyahay saanada military ee ugu tirada badan ayaa kusii qulqulayso saacadba saacadii ka dambeysana. Waxaa leeyahay waa xaalad dagaal. Dowladahana waxa waaye marba mar ka dambe waxay leeyihiin qolada kale waan soo afjarayna. Marka xaalku aad uu cakiran yahay dalka Itoobiya. TPLF oo iyadana markaasi sheegtay inay gobolka Canfarta ciidamo tiro badan geysay ayna doonayso inay Addis Ababa ka weerarto halkaasi, maadaama hadda xaaladdu sidii hore aysan ahayn oo siyaasadda iyo qadiidaha iyo dagaalada iyo markaasi shirarka isdaba joogga ay ka socdeen dhanka iyo Itoobiya ay kordheen maalmihii lasoo dhaafay. Xisbiga PP oo muddo isbuuc ka badan shirsanaa ayaa go'aamo ad adag ka soo saaray oo ah xagga amniga in la sugo, musuq maasuqa lala dagaalamo, ciddii markaasi horumar aan u wadan Itoobiyana in xilka laga tuuro, taasoo layaab kugu noqonayso shirka toddobada beri socda in wax natiijo oo weyn oo la sheegi karo aysan kasoo bixin. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ninka Mustafa Cagjar waxaa la culays weyn ayuu wajahayaa kadib markii la sheegay in ismaamul magaalooyinka uu ka laabanayo. Arrintaasoo noqotay mid propaganda suuqa lasoo geliyay, laakiin mid saxa aan ahayn. Dadku waxay isweydiinayaan sababta in loo soo geliyay arrintaasi wuu ka laabanayaa, ilaa iyo haddana wax uu ka laabtay aysan jirin. Sababta loo soo geliyay ay isweydiinayaan, waana arrin propaganda oo dadka shacabka lagu dejinayo. Waxaana ka shaqeeyay dad siyaasiyiin ah oo ayagu doonaya marka in arrinta la qaboojiyo si pressureka looga yareeyo. Mustafa Cagjar ayaana ka dambeeya naftiga isagaa siyaasiyiinta iyo odayaashii nabadoonada isticmaalay si pressureka dadka shacabka ee aadka u tirada badan ee socdo markaa loo yareeyo. Waa arrin siyaasiya oo siyaasaddu waxa marba dhinac ayay kula gelaysaa. Arrintaasina waa arrin buuqa iyo sawaxankii labada isbuuc ee lasoo dhaafay socday yareynaysa haddii marka lasii wadwado. Marka u dambeysana dadku waa iskala qabsan doonaan. Magaalooyinka la kala gooyo aad ay u tiro badan yihiin. Oromada ayaa weli weerarka ku hayso dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolada City iyo Liibaan iyo Daawo ayay markaasi weerar joogto ah ku hayaan. Dhowrka maalin oo lasoo dhaafana waxay dileen ilaa dhowr iyo toban qofood. Haddana waxaa laleeyahay ayagana waxaa laga dilay ilaa dhowr iyo labaatan qofood. Taasna waxay muujinaysaa in Soomaalidu aysan dab yar shidayn. Markay 10 dilaan 20 ay ka dilayaan, markay 15 dilaanna 30 ay ka dilayaan. Waana qadiyadda Soomaalida halkaasi dowlad deegaanka degan, qolo walba xadkeeda inay ilaashato ayay ku dadaalaysaa, Oromadana iska celiso. Abiy Axmed ayaa wuxuu ka amray nimanka lagu magacaabo Canfarta, madaxweynaheeda Awal Arba iyo markaasi kan Oromada inay joojiyaan, oo Shimelis Abdisa inuu joojiyo dagaalada isdaba joogga Soomaalida lagu qaadayo, taasoo mar walba ee soo noqnoqonayso eedeeda iyo tabashadeedana Abiy Axmed ay gaarto marar fara badan. Taas marka waxaa leeyahay dagaal ayay marka looga digay inay mar kale qaadaan Oromada, laakiin maysan yeelin oo ilaa hadda dagaalka ay sii wadaan. Xaalkuna meel xun ayuu maraya. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha isdiidan ee markaasi ka jira gudaha dalka Itoobiya. Haddaan tagno Beled Xaawo, weli Beled Xaawo xaaladeeda waa cakiran tahay. Ciidamada ugu tira badnaa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas ku qulqulayo. Waxaan u malaysaa in dagaalka gobolka Gedo ay mar kale soo laabato. Waagii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo joogay sidan oo kale ayay qadiyadda gobolka Gedo ahayd, dagaal ayay noqotay. Markii dambena Cabdishiijan waatuu isdhiibay oo dhanka dowladda ciidamo 800 ka badan oo ula galay.
Waagaas ayaa markaa ugu dambeysay Cabdirashiid Janan oo markaa Jubbaland la jiro. Hadda wixii ka dambeeyena waqtigaas ilaa iyo hadda oo 3 sano ka badan kasoo wareegtay, wuxuu la dhanka iyo dowladda Soomaaliya ayuu ku sugnaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddana waa kan ciidamada tirada badan keensaday ee Beled Xaawo la wareegay iyo deegaano kale oo ku dhow dhow. Haddana dagaal ayaa markaasi noqotay oo xaalku faraha ayuu ka baxay. Dhufeysyada la qodanaya, diyaar garowga, sanada military, hub aruursiga ayaa aada usii kordhay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa markaa asagana wuxuu leeyahay in waa inuu hub keensadaa oo weli Etoobiya ku maqan yahay. Hubkii oo raadinayana weli wuxuu ku daba jiraa in hub casriya la siiyo, inkastoo hubka la siinayo oosan ahayn mid AK-47 iyo waxaas aan ahayn, hub aada u waaweyn oo doonayo oo isticmaalo. Waxaa lagu leeyahay ciidamada uu ku diyaariyay meesha aad ay usii kordhayaan saacadii lasoo dhaafay. Ilaa iyo 1000 askari ayaa u diyaarsan Maxamuud Sayid Aadan oo doonayo inuu markaa Beled Xaawo ku galo. Xaalku ma sahlano, diyaar garowgaasina waa mid aad dhibaato u keenayo dadka deegaanka. Qaxna waxaa waaye maalmihii lasoo dhaafay dadku way qaxayeen, qaarkoodna meelo xadka ayay ka tallaabeen oo gudaha dalka Kenya ayay galeen, kuwo kalena dhanka iyo Dolow iyo meelo kale u qaxeen. Inkastoo Dolow naftigeeda leeyahay caga kuma fadhido, saacad kasta ayadana layska soo weerari karaa. Ishaan ku hayn doonaa Beled Xaawo iyo xaaladeeda iyo qadiideeda aad ayay u daran tahay. Ilaa iyo haddana natiijo wanaagsan dagaalka wax ka gaaray ma jiraan, laakiin diyaar garowgaasi iyo hub aruursiga iyo rasaasta marmar laysku tuurayo ayaa aada usoo kordhay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Dhammaan xiisadeeda aada u kacsan, shacabka gobolka Gedo oo wacad ku maray inaysan cidna isku dhiibi doonin oo Etoobiya aysan ka heli doonin faragelinta qaawan ee kusoo qaaday ummadda Soomaaliyeed. Haddana aadna dhanka iyo magaalada Hargeysa, dilalka ayaa weli kordhaya. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax ka hortagay dilalkaasi. Baaritaano ay ku sameysay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiyana ilaa hadda dad loo soo qabtay oo dabagal weyn inta lagu sameeyey go'aan laga gaaro ma jirto. Dadka inta badan waxay leeyihiin dadka wax laynayo waa dad ciidan ah, qaab loo soo qabtana way adkaan doontaa, sababtoo ah markuu nin ciidana wax dilo, ciidanka uu dhex galo, ciidankuna aysan waxba sheegaynin, waxay noqonaysaa dee in dadkii lasoo qaban waayo. Laakiin qof shacab hadduu wax dilo, in lasoo qabto way fududaanaysaa oo qof iska dharcada oo shacaba. Laakiin nin askari oo tuutaha labisan, dadka waxaa baahida nin baa kula didayo daalna kaa badana waay. Marka taasaa dhibaato keenaysa oo qofka isagoo waxaa laga yaabaa inuu howlgalka loo diro ciidanku ka tirsan yahay oo lacag u qaatayo dhibaatada inuu geysto. Laakiin suurad xumeynta magaalada Hargeysa waxay keenaysaa mustaqbal xumo iyo dhibaato iyo kalsoonida dadka shacabka ay ku qabeen iyo waxaa la yidhahdaa dadkii hay-adihii imaan jiray iyo ajaanibtii in amniga faraha badnaa lagu qabay in meesha uu ka baxo ayay keenaysaa. Taasna cid gaar ah ee dan ugu jirto ma jirtee. Haddii Cabdiraxmaan Cirro lagu suurad xumeynayo, waxba lagama faa'iidayo, sababtoo cabsi weyn ayay keenaysaa. Marka in magaalada lagu soo hiran waayo oo dadku ay dhihi waayaan in magaalada waa amni oo waa laisdilaya la dhahayo, dhibaata ka imaanaysa. Marka iyadoo Cabdiraxmaan Cirro loogu darana, waxaa la arrintaas laga waantoobo ee dadka shacabkaana nabad ha ku joogaan. Haddaan aadna dhanka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho weli waxaa ka socdo howlgallo la sheegay in hay-adda NISA ay sameynayso. Dabagal dheer ayaana markaasi la isku hayaa. Waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay degmo degmo loo baarayay. Baaritaanadaasna waa baaritaano Axmed, baaritaano amni sugid ah oo amniga lagu xaqiijinayo, waana arrin loo baahan yahay oo inta badan way dhacdaa. Laakiin dadka la xirayo dad taargad ah oo si toosa loo xirayo taargada ma ahin, waa dad inta la iska aruuriyo kadibna dad laga dhex raadinayo, oo qaabkaasi ayay marka ciidamada dowladdu isticmaalayaan, maadaama ayagoo si toosa aysan u kala garanayn inay marka hore dadka raafaan, kadibna ay xabsiyada ku guraan, ay yidhaahdaan dad yaqaanaan raadinayna oo baaritaanka noo sameeyo, ama dad shabaabka kasoo baxay ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa markaa dabagal noo sameynaya. Taasna marmarka qaar dadka waxay keenaysaa xorriyad la'aan, dhalinyaro fara badan in xabsiyada laysaga guro oo aan dembi lahayn ayay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa wixii la baarayo iyo dabagalka yaa lagu dheerayna dadka oo xabsiyada yaa laysaga gurin, meelo lagu kala saaro cayiman ha la sameeyo, markaas kadibna haddii baaritaanka halkaas laga sii wado. Haddaa aadno Bariire, ciidamada dowladda 2 maalin ka hor ay la wareegeen, ilaa iyo haddana way ku sugan yihiin. Saacad kastana waxaa leeyahay kooxda Shabaab ayaa soo weerari karto, inkastoo duqeyn iyo weerar toosa laysugu daray oo hadda ka horba meeshaan la xoreeyey waqti Maxamed Abdullahi Farmaajo mare la xoreeyey, kadibna shabaabka ay soo galeen. Haddana waxaa leeyahay waa meel markaasi muhiim ah oo 2018-kii ayaa la xoreeyey, haddana mar kale ayaa la xoreeyey meeshaasi, oo waxaa leeyahay waa istiraatiiji weyn oo isku xirta magaalooyin aad u tiro badan. Iyadana waa muhiim in ciidamada dowladdu ay howlgallada halkaas ka sameeyaan. Wixii kasoo kordhana halkaan ayaan kuusoo gudbi doonaa, mar walba ishaan ku hayn doonaa. Idinkuna barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.